Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Baabu sifati alghusl, habka maydhashada ee islaamku ogol yahay ama amray ayuu u baab yahay. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nebigu waxay nebiga ka warinaysaa, kaana wuxuu ahaa ida ikhtasala min aljanaaba, markuu janaabada ka maydho, doono inuu ka maydho, badaa faqasala yadayhi, intuu bilaabaabuu farxalan jiray. Uma yatawada'u kamaa yatawada'u lisalaa, markaasuu weysaysanayaa sida salaada loo weysaysto oo kale. Uma yudkhilu asaabicahu fi lmaa, intaa kadibna labadiisa gacmood buu biyaha dhex gelinayaa si uu u darsado. Fa yukhallilu bihaa, wuxuu biyaha dhex gelinayaa ama faraha usuula shacri, timaha salkooda ayuu sidaa u dhex gelinayaa biyuhu soo daray, oo dadaal gaara buu siinayaa timaha salkooda inuu maydho. Uma yasubu calaa ra'si, kadibna madaxiisuu ku shubayaa biyaha. Halaatha gurafin biyadayhi, laba saddex darsiimo oo gacmaha uu ku soo qaaday buu ku shubayaa madaxa. Markaa madaxii mar wuu ku xoqay, marna saddex darsiimo gaara buu ku shubay. Uma yufiidu almaaa calaa jildihi kulli, uma yufiidu almaa, biyihii buu kadibna ku shubayaa, ku butaacinayaa calaa jildihi kulli, jidhkiisoo dhan. Jildigaasi waa haragga, maqaarka, macnaha jidhkao dhan unbaa looga jeeda. Jidhkiisii buu gaadhsiilay, jidhka jildigaa u sarreeye. Markaa weysadaasaa horreynaysa, timahaasuu u darayaa laba jeer, mar horuu gelgeliyey iyo mar kale oo uu ku shubay. Markaasuu jidhkana saan ugu wada dhammaystirayaa biyaha. Istijadiina dabcan gaar bay ahayd oo way ka sii horreysay. Can Abi Jacfar Albaaqir annahu kaana wuxuu ahaa cinda Jaabir bni Cabdillaahi huwa wa abuuh, ninkaa la yidhaahda Abi Jacfar iyo aabbihii Cali bni Xusein labaduba waxay ag fadhiyeen Jaabir bnu Cabdillaahi. Wa cindahu qowmun, qolaa ag joogtay Jaabir ibnu Cabdillaahi asxaabigii oo wakhti dambe joogay. Fasa'aluuhu can ilqusl, asxaabiga waxay weydiiyeen qolyahaasi ardayda ahaa cilmiga ka baranayay bal siduu nebigu u maydhan jiray iyo maydhashadu habka ay tahay oo muuqaal ah. Fa qaala wuxuu uhi: yakfiika saacun, dee waxa kugu filan saac, waa 2 kiiliya wax yaroo biyo ah saacu. Fa qaala rajulun: maa yakfiinii, nin baa wuxuu uhi: aniga iguma filaadeer 2 kiiliya waxaas. Fa qaala Jaabirun baa wuxuu uhi: kaana yakfii, saacaasi wuxuu ahaa mid ku filan man huwa awfaa minka shacran, mid kaa timo badan, wa khayrun minka, adiga kaa wanaagsan. Waa nebigu u jeedaa. Markaa adiga waxbaa kaasi ah, laakiin intaasi qof caadiya way ku filan yihin buui, haddaa nebigana way ku filaayeen. Uma amanaa fii thawbin, intaa kadibna wuxuu uu noo imaam noqday isagoo maro keliya xidhan, go' keliya. Markaa qadarka lagu dahaaro qaadanayo ama lagu maydhanayo ayaa uu inoo sheegay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Ummi Salamata qaalat, waxay tidhi, kaanat waxay ahayd hiya wa rasuulullah, iyadiyo rasuulka Ilaahay, yakhtasilaani, way maydhan jireen, fi linaa'i alwaaxid, weel keliya, min aljanaaba, janaabada ayay ka maydhan jireen weel keliya. Markaa fiida darfiyada haddii la eego, dee macnuhu wuxuu noqonayaa way ku wada maydhan jireen weel keliya, laakiin sidaa u eg tahay waxa weeye way ka wada maydhan jireen. Fii oo bimacnaa min ah, min alinaa'i alwaaxid min aljanaaba, kana wuu darsanayaa, kana wuu darsanayaa, weel keliya. Ila weel keliyahoo labadoodoo taagan wada qaadi karaa ma jire, waxooduna waa iska wada yaryaraayeen, markaa saasay uga wada darsanaya, waa ikhtiraaf, waa la darsanayaa. Marka xadiidkaasina waxa uu inoo sheegay wadaagga la wadaagi karayo inaanu waxba u dhimaynin ninka iyo ruuxa dumar ee ka wada maydhanaya.
Xaasaskii nabigaa baabkan hogaaminaya, baabu dahaara, waa arrimo qarsoodiya, macnaha guriga dhexdiisiiya ka dhaco hoos hoosa. Marka ammaanadaa cilmiga iyaga inoo soo gudbinaya. Can Maymuunata oo xaaskii nebiga qaalat waxay tidhi: wadactu lilnabiyi maaa, nebiga biyaan u dhigay ku maydho, wa satartuhu fakhtasal, waanaan asturay, waanu maydhay. Meel gaarahoo markaa waxaa jirta dee isha bani aadamka uu kaga asturmayay oo loo tixgelay inay tahay xamaam oo kale. Marka midna way wada maydhanayeen, midna waxay noo sheegtay meel gaara inuu ku maydhay. Inta xaaladahaba uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, midba waxaa laga yaabaa dee xasab al axwaal, xaaladuhu siday kale yihiin, marna sidan ku wanaagsanya, marna sidan. Markay midi diyaar tahay dee waa wada maydhan karaan, marka kalena dee isagu unuu maydhanayo, dee meel asturan buu ku maydhanayo. Baabu lghusl kula 7 ayaam. Waxaa mashruuca toddobadii maalmoodba qofka muslimkii rag iyo dumarba inuu maalin maydho oo jumcadii la maydho, weliba qofka tegaya masjidka ee ummadda dhex tegaya. Berigii hore waxaa jiraya asxaabtu way shaqaynayeen, beeraley bay ahaayeen, markaa way dhidideen dadka qaarkood, boodhkiina waa qabtay. Markii la isugu yimi masaajidka dareen baa yimi xagga urta ah. Arrintii markii nebiga lagu baraarujiyeyna calayhi salaatu wasalaam, waa sababta uune waxaa la faray in jumco walba mar la maydho. Can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu ihi: xaqun calaa kulli muslim, qof kastoo muslima waxa waajib ku ah, xaqaasi waa waajib, an yaktasila inuu maydho fii kulli 7 ayaamin yowma, toddobadii maalmoodba inuu hal maalin maydho. Waa uu yaraan uu ku qaydan yahay un maalinkii uu dhowr jeer maydhan karaa dee hadduu kulayl helo ama duruuf jirto. Yaqsilu fiihi ra'sahu wa jasadah, madaxiisa iyo jidhkiisuu maydhayaa. Madaxu miyaanu jidhka ka mid ahayn? Cinaayo khaasaa la siinayaa siduu nebigu siinaya dadaal gaara. Sheegidda uu nebigu si gaara u sheegay calayhi salaatu wasalaam madaxa waxay sheegaysaa in si gaara loogu dadaalo, siiba dumarka. Markaa jumcadiina waynu gaar baynu ugu tegi doonaaye, iyadana xukunkeeda maydhigeedu uu leeyahy waynu arkay, horena waynu soo aragnay. Baabun laa yaktasilu fi lmaa'i araakid, biyaha fadhiya ku dhex maydhan maayo. Biyo yaroo badnayn intuu qofku isdhex taago ku maydhan maayo, waxay noqonayaan kuwa aan hagaagsanayn ama mustacmal ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: laa yaktasil axadukum fi lmaa'i addaa'im. Waa nahyi cad, midkiiyuu ku maydhanin biyaha fadhiya wa huwa junub, isagoo jinaabo leh. Faqaala wuxu uhi raawigu: kayfa yafcalu ya Abaa Hurayra? Su-aashaasaa la weydiiyey Abi Hurayra, muxuu qofku samaynaya haddaa? Qaala wuxu uhi: yatanaawaluhu tanaawulan, dee wuu darsanayaa darsasho, muxuu iska dhex taagi, ilaa berkadna ma aha, ballina ma aha, webina maahee, wuu darsanayaa markaasuu saa ugu maydhanaya. Marka islaamku wuxuu ilaalinayaa nadaafadda, nadaafaduu ilaalinayaayoo waxaa la wada leeyahay ama la wadaagayo ama qofkuba mar walba u baahan yahay dahaaro iyo isticmaalba, waa nadaafadiisa la ilaaliyaa. Waa aadaabtii qusliga iyo kayfiyaadkii wanaagga iyo u kordhinaya ajriga. Xukmu dafaa'iri almuqtasila, ruuxa dumarka ah ee maydhanaysa timaheeda tidcan maxaa laga yeelayaa? Muslim baa wariyey xadiidka can Ummi Salamata qaalat: qultu yaa rasuula Allah, xaaskii nebiga cilmiga badnayd Umu Salama waa dumarka kusoo xigay ahayd Caaisha xagga cilmiga xadiidkeed. Nebigaan su-aal weydiiya, waxaan ku uhi: inni mar'atun ashaddu dafra ra'si, ashuddu darfa ra'si, ashuddu dafra ra'si, ruux dumara baan ahaa, waxaan adkeeyaa tidaca timahayga, timahayga markaan tidacayo aad baan u adkeeyaa. Fa anquduhu, afa anquduhu ligusli ljanaaba, ma furfuraa markaan maydhanayo? Qaala laa, Nebigu wuxu uhi waxbaha furfurin, innamaa yakfiiki waxa kugu filan an taxfii calaa ra'siki, madaxaaga inaad ku shubto halaaa xafayaatin, saddex antoobo biyo ah, uma tufiidiina calayka almaa, calayki ilmaa, intaa kadibna dushaadaad biyaha ku shubi, fatadhuriina, daahir baad noqon. Dee warkuba wuxuu ku urursan yahay madaxa si gaarahun ugu dadaalo, saddex jeerun u dar biyo gaarahoo ku shub oo yargeli biyahaasaa u geli. Inta kalena jidhkaaguna dee waa isku simaya, inta kale biyaha ku shub, intaasaa kugu filan. Wax kaloo qaalica iyo sidri iyo saabuun iyo waa sunnayaasha. Wa fii riwaayatin fa anqudhu, waa calaamatulistifaamku siday kuu sheegaysa, hamsatulistifhaam baa maxduuf ku ah. Afa anqudhu, miyaan furfuraa timahan aan tidceen soohay, lilxaydati waljanaaba, lilgusli min alxaydati waljanaaba bay ka dhigantay. Markaan ka maydhanaya dhiigga caadada iyo dhiigga janaabada ah miyaan furfuraa? Faqaala laa, waxbaha furfurin buu, biyaha un gaadhsii. Aadaabtii waa taas inta daruurigaa wey. Baab annaa'imu yaraa balala, waa qofkii hurdayoo qoyaan arkaya, biyihii taranku arkaya, muxuu yeelayaa? Waynu soo sheegnay asbaabta janaabada keentaa inuu yahay ilaajkii xubnahaasi ay sarkayeen iyo biyo yimaada. Can Caaishata qaalat su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey, saa'ilku cidduu doonayaba ha ahaadee, su-aasha inoo muhiima iyo jawaabteeda, can irajuli yajidu lbalal, nin qoyaan arkaya habeenkii hoostiisa. Ruuxii dumarka ahaydna waa la mid, nacam idaa ra'at ilmaha saynu kusoo aragnay. Walaa yadkuru ixtilaama, galma uu manaamka ku arkayna ma jiro. Ixtilaamku waxa weeye jimaacuu arkayna ma jiro, xusuusan yahay. Qaala wuxu uhi yakhtasilu, wuu maydhanayaa mar hadduu biyo arkay, ixtilaam baa jira aanu xusuusanine. Wa can irajuli, qof baa la weydiiyey, qof waxaynu leenahay rag iyo dumar waa isku mid, yaraa annahu qad ixtalam, arkay inuu xalayto hurdada galmo ku sameeyey, walaa yajidu lbalal, wax qoyaanana aan arkay. Qaala nebigu waxau uhi laa gusla calayhi, laa gusla waajibun calayh, waxba maydhi laguma le. Ictibaartu aragga maaha, laakiin waa biyaha, warkaasina waa cadiya. Waxyaabaha jinaabada keena ayay ka mid tahay inuu biyaha tarankoo sifaadkaynu soo sheegnay gaarka a lahaa ee ladada iyo tadafuqii ay ka mid ahaayeen inay yimaadaan. Baabkan 11 wuxuu leeyahay baabu gusli lkaafiri idaa aslam, waa qofkii gaalka ahaa oo maydha markuu islaamo. Waynu soo sheegnay maydhiyada qaar mutafaqa iyo waajibnimadooda iyo qaar mukhtalafa iyo qaar mustaxaba. Saddexdii nooc qeybtii mukhtalafkuu ku jiray midkani ee culimmada qaar lahaayeen waa waajib, badankooduna ay lahaayeen waa sunna inuu maydho. Can Qays bni Caasim qaala wuxuu uhi ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama uriidu lislaam, rasuulkii Ilaahay baan u imi anigoo doonaya inaan islaamo, Ilaahay baa soo hanuuniyey. Fa amaranii wixii faray an akhtasila bimaa'in wa sidr, inaan ku maydho biyo iyo caleenta gobka ee aynu u naqaano qasil bay idhaahdaan. Jinaasadunbaa imika lagu maydhaa, laakiin waa wax aada u fiican oo dee xayawiya, kiimikana lahayn, marka si fiican loo shaandheeye loo daqiijiye la qasana dee xoor baabuu sameeyaa. Marka wixii uu isku nadiifinayay weeye. Wax kaloo hadduu dee taa waayana dee saabuunihii iyo shaamboogii iyo wixii kalena wuu isticmaali karaa. Marka muujibaat lghusl waxaa ka mid a islaamu lkaafir, gaalkii oo islaama, waxyaabaha keena in la maydho kaasaa ka mid a. Can Cuhaym bni Kulaybin can abiihi can jaddihi annahu jaءa ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaala nebigu waxau ihi qad aslam, faqaala wuxuu uhi qad aslamtu, ninkaasi wuxu uhi waan islaamay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, markaa nebigu waxau ku uhi alqi canka, bal hadda xaggaaga ka tuur shacra alkufri, Gaalnimada timaheedii. Yaquulu ixliq buu leeyahy, timaha xirarku ka odhan lahaa ayuu u xiise geliyey. Markaasuaa wuxuu uhi gaalnimadii aad ka timi timaheedii xiir. Marka halkaa waxaa iyadana kuu soo raacay in loo dhukurayo, waa dhukurasho Ilaahay daraaddii iyo diin la gelaya ah. Kufrigii rawaasibtiisii waxyaabihiisii baa la israacinaya, waa uskagiisii iyo timihiisii. Qaala wa akhbaranii aakharu, mid kale wuxuu ii sheegay buuhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala liaakhara macah, nin kaleo ninkan la socday wuxuu ku yihi alqi canka shacra alkufri wakhtatin, timaha gaalnimadana iska xiir, gudniinna samee. Ila gaalku balanji iyo buuryuu leeyahy, waa balaayooyinkiisa ka midta. Markaa saddexda arrimoodba way wada socdaan: maydhashadii uu maydhanayey, timihii uu xiirayey iyo gudniinkii. Waxyaabaha loo sameynaya qofkani marka uu soo islaamo ayay ka mid tahay. Baabu maa jaa'a fii dukhuuli alxamaam, xamaamka gelistiisii baa la sheegi doonaa. Xamaam iyo xamaam, marka miimka la shido waa meesha lagu maydho, markuu mukhafafka yahayna waa shibirkaa duulaya. Marka xamaamadan imika uu ka digayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn kuwo obina ama furan oo dumarkuna meel ku wada maydhanayaan iyagoo isarkaya, ragguna uu meel ku wada maydhanaya isagoo wada qaawanoo isarkaya. Waa kuwan hadda ay xayeysiiyaan gaaladu oo kala xidhxidhkiibay ka sii socdaanoo casrigaa hore badownimada iyo jaahiliyadda ayay u noqdeenoo waxay leeyihin imanka meela lagu wadaa saxarada iyo kaadida iyo suuligana ha laysu furo, xamaamkana ha laysu furo. Weligood way yaqaaneen. Waa tii Yuhuuddu ay ku wada maydhanayeen markuu Nebi Muuse diidu yidhi halkaa idinku iman maayo. Suuratu Alaxzaab aakhirkeedaad ka akhri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Lahu aadar bay dha, innahu aadar sheeluu leeyahay waxa isaga keen qarinayo. Islaamku asturaadda iyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo anshax ayuu farayaa qofka. Can Jaabirin ana nabiy, markaa waa aadaabtii istixmaamka ama ikhtisaalka ayay ka mid tahay insaankuna asturan yahay. U sahlanaan ha ka eegin dhinaca cawradoo qura, isha maxaad u dhigtay isha? Dadku way in badanoo jiin caydhi ku jiraa jira oo leeb ku dhufanaya markiisaa u eega. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo asxaabtiisu wada socdaan baa nin maydhay. Markii uu maydhashadii dhigay uunbuu dhulkana u dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aqoon iyo garashada Ilaahay uu siiyey cilmibe, markii leeyahay hebel wuu gariiro wuu ceeray, ayuunbuu uhi cid eegtay miyay jirtaa? Hebel baa eegay baa le. Waa kii markaa u maydhmaydhay biyihii ku shuba uu iska socday. Markaa wax badan oo jira xagga caafimaadkana qayb iyo daway ka tahay iyo xagga akhlaaqda labadaba. Can Jaabirin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaynaya. Waxa labadaa inta badan daliiladu ay isu raaciyaan. Addoonku dee kolkuu og yahay Ilaahay inuu ishortaagi doono aakhiro, tudhaaluu leeyahy, tudhaalo naftiisana wuu u tudhi, ciddii kalena wuu u tudhi. Qofkaasi falaa yadkhul ilxamaama bikayri isaar, meelaha wadajirka loogu maydho yuu geli nigis la'aan, isagoo wax cawradiisa qariyo aanu haysanin. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani falaa yudkhil xaliilatahu alxamaam, xaaskiisa yuu gelinin xamaamkaa la wada leeyahay. Dumarku wada galayaan haddii rag iyo dumar ay tahin hadalkeeda baddaa. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falaa yajlis, yuu fadhiisanin calaa maa'idatin, meel xeedho ah ama miis, yudaaru calayha alkhamr, khamriga laysu dhiidhiibayo sidaa loo wareejinayo. Aayaadkii Ilaahay baa lagu dheeldheelayaa. Waa istixlaalu alxaraam, wixii xaaraanta ahaa oo si loo lagu xaragoonayay ka dhigan tahay. Markaa dadka xaaraanta ku xaragoonaya ee aayaadkii iyo diintii ku dheeldheelaya inaad ag fadhiisataa waxay sheegaysaa inaad la mid tahay ama u jiibinayso.
Yaanaad cabbinba, laakiin hala jooginba, ka guur. Si cad buu u diiday. Markaa xadiidkaasina waxaa la yidhaahdo xamaamaadka wadajirka ah in la galo ama la isticmaalo, qofku inuu cawradiisa qariya, rag iyo dumarba markuu maydhanayo. Xataa kuwan hoosta isaga daloola dadku haba kala qarsoonaadaane, ma sax maaha. Laba arrin baa muhiimahoo dadku marka ay xaajo gudanayaan codna inaanay kala maqal, urna kala dareemin, codka iyo urta labadaba. Xamaam yaroo xabad balow u dhuxayso hoosta isaga wada daloosho iyo dusha ayaa ilaa masaajidadii la keenayaa, meelaha siiba markaa dabadaha iyo aragto. Marka sida fiican waxa weeye inay si gaara u kala xidhan yihiin oo gidaar adagi uu ku kala xidhan yaho, codkii iyo wixii oo dham xidhan yahay. Can Sahl bni Mucaadi bni Anasin can abiihi annahu samica Umma Dardaa taquul. Saxaabiyaddii Ummu Dardaa alkubraa waasuqraa bay ahaayeen Ummu Dardaagu labadaase. Asuqraa waa taabiciyad jaliiladoo taasa aqoon badnayd labada. Kaanat turabbic zaya arijaal, sida ragga cagaa isdhaafsan jirtay markay cilmiga gudbinaysa bay leeyihin. Markaa tani waa saxaabiyaddii. Waxay tihi: kharajtu min alxamaam, xamaamkaasun baan ka soo baxay lagu maydho. Falaqiyanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama faqaal, intuu nebigu ila kulmay baa wuxuu ihi, ila rag iyo dumarba aabbuuya uu tilmaamaya, uu tacliiminayaae, min ayna yaa Umma Dardaa, xaggeed ka timi Ummu Dardaay? Qaalat, waxay tidhi: min alxamaam baan ka soo baxay. Faqaala nebigu waxau uhi: waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, waa ilaaha iska kay leh, maa min imra'atin, ruux dumari ma jirto, tadacu hiyaabahaa, dharkeeda dhigaysa, fii gayri beyti axadin min ummahaatiha, hooyooyinkeed mid ka mid ah gurigeeda meelaan ahayn, guriga hooyadeed meelaan ahayn weeye ayay dhigaysaa dharkeedii. Ummahaadkana dee waxaa looga jeedaa hooyooyinkii iyo aayooyinkii iyo ayayooyinkii oo wada hooyo. Meelaan hooyadeed iyo ayayooyinkeed ahayn dharka hadday dhigatay ku maydhato oy taasi dhacdo, ma samaynayso sidaa ilaa hadday samaysa wahiya haatikatun, waxay dilaacisay, meesha ka saartay, kulla sitrin, daah kasta oo baynaha wa bayna araxmaan, iyadiiyo ilaaha raxmaanka u dhexeeyey, ilaahay bay isku horqaawisay. Marka adaabta ha la ilaaliyo wey, sidaasuu nabigeenu farayaa calayhi salaatu wassalaam. Tobaneeyadan arrimood baan dhowrkaa xadiis baraarujin lahayn, 84, 95. Awalan, alxikmatu min kowni nnabiyi sala allahu calayhi wasalama basharan. Waxaynu ka fahmaynaa xikmadda ku jirta inuu Ilaahay bani aadam ka dhigay rasuulka, faa'iidaday noo leedahay, waayo waxaasoo dhan baynu kaga dayanaynaa. Hadduu malag yahay ama jin yahay yaynu kaga dayan lahay? Cunnadii, cabiddii, galmadii, maydhashadii, axwaashan basharka ee uu leeyahay, haddaynu basharka nahay dee isagii baynu kaga dayanaynaa. Marka xikmaddu Ilaahay malag iyo jin iyo cid kale uga dhigi waayo nebiga waxaa ka mid a ku dayasho, si loogu dayan karo diinta dadka inuu maqalna ugu sheego, muuqaalna kusoo gaadhsiiyo. Marka muuqaalka saasaynu uga faa'iidaysanaynaa. Waxaa ka mid a qofku idaa masa farjahu fi lgusli yuciidu alwuduu. Qofku hadduu weysadii horreysiiyo laakiin markuu maydhiga sii dhammaynayo xubnihii taranka uu taabto, dib uu weysaysanaya, leanna weysadii baa ka burtay. Marka qofku waa inuu istijada iyo arrimaheeda iyo dahaaradeeda horreysiiyaa, weysadana ku xigsiiyaa, maydhigana dhammeeyaa oo aanu meeshii ku noqnoqonin. Laakiin hadduu xagga dambe marka uu sii dhammaynayo taabto, dee wuu iska jebinayaa. Haaliثan, liyaclam ashaksu ana taxta kulli shacratin janaabah. Qofku waa inuu ogaadaa xabad waloo jinaabo ahi, xabad waloo timaba inay jinaaba ku hoos jirto, waana sababta culayska loo saarayo timaha. Dadkuna wuu kala duwan yahay, dee ninka xiirane number two ugu xiiranya ama number one iyo islaanta timaheedu dheer yihiin dee isku midh noqon maayaan maydhashadooda. Dadka timahooda adag yihiin iyo kuwa jilicsan yihiinna way kala duwan yihiin. Qofka timihiisu aada u adag yihiin wuxuu u baahan yahay culays badan inuu saaro. Ceebahay ka mid tahay dadka qaarkood oo aan aqoon u lahayn diinta Inay jinaabada ka maydhaan, timahana iska daystaan, ay yidhaahdaan koofeer baan soo maray ama lacag baa iga gashaye, bal halka aroosadaha iyobay ka sheegayaan qaarkood markay su-aalaha dee ku weydiiyaan. Islaantu sheekhow dee lacag baa ka gashay dhowrkii habeene hore way iska daysatee maba maydhee ka waran. Markaa dee jinaabuunbay wadataa ayay ka dhigan tahay, taxta kulli shacratin janaaba. Marka timaha waa in si gaara iyo kilinkilooyinka iyo macaatifka meelaha laablaabka ah qofka muslimka ahi wuu ka warhayaa meesha u baahan dadaalka gaarka ah. Sidaasuu nabiguna inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Min aadaabi algusli cadamu alisraafi fi lmaa. Weysada iyo maydhigaba waa in la ilaaliyaa waxa la yidhaahdo ku xadgudubka biyaha. Waa khayr iyo macdan Ilaahay uuna siiyey, webiga qarkiisaba aada joogtide laguma israafi karayo. Wixii adiga ku dheer ummadda kale ula gurmo oo gaadhsii. Fiihi taqliidu aljawaabi calaa man caarada assunna. Oo xadiidka aanu ka faa'idaysanaynaa qofku hadduu sunnaha caarido wuxuu istaahilaa in jawaabta lagu adkeeyo, siduu ninkaaba Jaabir ugu adkeeyey jawaabta. Markuu yihi aniga iguma filla, nabigay ku fillaa, macnaa uu hurufo, wuxuu leeyahy midkaa khayr badan ayay lamuu saayirina, hadalka wuu ku adkeeyey si uu qofkani u garto inuu qalad sameeyey. Fiihi jawaazu asalaati fi thawbi alwaaxid. Xadiidkaa Jaabir waxaynu ka qaadanay qofku inuu ku tukan karo maro keliya. Cawrada in la asturuun baa muhiima. Cawrada ragguna gaar bay ahayd, dumarkuna gaar bay ahayd. Markaa maryo kala xidhxidhan oo badan inuu xidhan yahay qofku shardi maaha, sida axaadiidta saxiixa qaarkood ku sugnaa. Goo halkan kartabaanka saaran unbuu soo qaato oo wuu hilaabtay uun, inta kalena way isu baxsantay. Qofku cawradiisa taaban maayo, laakiin dee maradaa quri way ku filantay kol hadduu jilibkiiyo xundhurta inta ka dhaxeeya qariyey. Saabican, laa cawrata bayna azawjayni lianna axadahumaa thawbun lilaakhar. Labada qofe isqabaa cawro ma kala leh, iyagaaba dhar isu ah. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Ahar baa sheegaya maa ra'aa minii walaa ra'aytu minhu, nebiga cawradiisa maan arag, isaguna weligay muu arag ay leeda Caaisha. Qolada balaaqada iyo luqadiiyo waxaasaad kutubtooda ku arki, laakiin ma sugna kaasi oo mid la daliishanaya ma ah. Caaisho iyo Umu Salame iyo waxay kuu sheegayaan inay wada maydhan jireen nebiga iyo xaasaskiisu. Fii qowlihi, fii qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama laa, markuu jinaabada ka xusayey, waa daliilun calaa ana naqda ashacri sunna. Timaha in la furfuraa inay sunno tahay baa inooga cad. Hadda horena waxaynu soo maraynay markii oo nebigu lahaa ruuxa dumara tilmaamaya si uga maydhanaysa caadada ha iska furfurto timaha. Marka halkanna wuxuu ihi yay furfurin. Marka furfuriddu inay sunno tahay ayaynu soo aragno ayuu xadiidku inoo caddaynaya. Taasican, alikhtitaanu waajib waalxalqu waalquslu sunna liman aslam. Qofka soo islaamay gudniinku waa waajib, laakiin timaha inuu xeero maydhana waa sunni. Xadiidka Jaabir waxaa ku sugan wujuubu alxayaa wa talabu alxalaal. Labadaasu markuu qof walba muminku, qofka muuminkaa wuxuu ilaalinayaa inuu xayaaga iyo xalaasha ku dadaalo. Xalaasha ku dadaal baa lagu haha, khamri ka fogow. Xayaana ku dadaalo, marka aad maydhanayso, dahaaro qaadanayso, dhar xidhanayso, asturnaanta ogow. Waa akhlaaqda iyo iimaanka arrimaha kobciyey ka mid yihi. Alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad waxa weeye altayamum. Shaygaa tayamumka la yidhaahdo isagana waxaynu soo horraysiin doonaa mulaaxadaadkii ama wixii aynu ka sheegi lahayna gadaal aynu sheegi lahayn ayaynu xagga hore soo marin. Ilaa dhowr iyo 14-kan arrimood waa mabaaxith xawla atayamum. Tayamumka waxyaabo qodobo ah oo u baahan inaad wax ka ogaato si guud fiqiga islaamiga uu ka odhanayo. Tacriifka tayamumka waa qasadka. Walaa tayamamu alkhabiifa minhu, ha u qasdiina baa Ilaha uhi. Markaa inaad shay raadsatood u jahaysato ayaa tayamumka la yidhaha xagga luqada.
Xagga sharcigana waxa weeyaan iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayni badalan can alwuduu'i aw algusli, inuu qofku ciid isticmaalo, wejiga iyo gacmaha mariyo, iyada oo uu ku bedelanayo weysadii iyo maydhigii, maadaama ay labadaasi suuroobi waayeen. Mashruuciyadiisa ama xukunkiisa aayaddan u soo horeysa suuratulmaa'ida iyo aayadaha kaleba waa u daliil, iyo xadiidka Muslim ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay: jucilat lana alardu kulluha masjidan wa turbatuha dahuura. Masjid baa nalooga dhigay dhulka oo dhan haddaanu ummadda nahay, waxaana nalooga dhigay meel aanu ku dahaaro qaadanno. Marka saddexaad, xigmadda ku jirtaa waxa weeye altaysiiru cala alumma, inuu ummaddan Ilaahay u fududeeyo, ummadii hore may lahayn. Waxyaabaha barakada nebiga Ilaahay uu inoogu deeqay bay ka mid tahay. Raabican, asbaab atayamum. Maxaa keeni kara inaad gebagabaysato? Waxaa keeni kara arrimahan dhowrka ah. Faqdulmaa, qofkii biyo la'aan ayuu gebagabaysanayaa. Marka labaad, faqdu lqudrati cala alisticmaal lixabsin aw gayri, biyihii wuu hayaa, agtiisa yaalaa, laakiin ma kari karo, waa loo diiday, maalan waa maxbuus oo kale. Marka saddexaad, marad baa jira oo cudurkaa ku kordhaya ama uu ka qaadaya. Marka afraad, xaajaa jirta, dadkii baaba cabbitaan ugu baahan. Marka shanaad, hadduu is idhaahdo raadi, naftuu baqanayaa. Marka lixaad, qabow daran baa jira. Arrimahaasoo dhami waxyaabaha keeni kara inuu qofkii gebagabaysto weeye, isticmaalka ciidda u bannaynaya. Arrinta shanaad waa xagga kayfiyada, fiiha qowlaani, habka uu qofku u gebagabaysanayo. A'immada qaarkood sida Shaaficiyada iyo Xanafiyadu waxa ay leeyihin waa darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn. Hal mar wejigaa loo soo qaadaya, la marinaya, hal marna labada gacmood oo ilaa suxullada ah. Xadiid bay soo qaataan laga xoog badan yahi. Labada madhabe kale ee soo hadhay, Maalikiyada iyo Xanaabiladu, iyagu waxaad moodaa xadiidta xoogga badan inay la socoto, waa darba waaxida lilwajhi walilkafayn, hal mar intoo lagu dhufto in wejiga la mariyo iyo labada gacmood inta laga faraxasho. Kayfiyadu waa nooca. Shuruudaha uu leeyahay qodobka lixaad waa saciid in la isticmaalo, sidaa Ilaahayba uu ka dhigay. Saciidkana waynu u geli doonaa macnihiisa, fatayamamuu saciida, dhul iyo wixii ka yimi. Shardiga labaad waa in wakhtigu galo. Shardiga saddexaad waa in biyo la raadiyo. Shardiga afraad waa inuu qofkani u qastiyaa biyaha, sida aayadduba ay sheegtay. Arkaantiisa iyo tiirarkiisa madhabta Shaaficiga haddaynu raacno waa naqlu turaab bay leeyihin, inuu qofku ciid soo qaato, inuu niyoodo, wejigiiyo gacmaha inuu mariyo, iyo laba darbadood inay yihiin laba jeer. Qodobka sagaalaad ama sideedaad, mubdilaadka, waxyaabaha buriya. Waxaa burinaya wixii weysada burin jiroo dhan, ilaa weysadii buu beddel ka yahay oo ay ku jirto riddadiina, gaalnimadiina Allah inaga nabadgeliyo. Waxaa burinaya dee qofku hadduu biyo la'aan u gebagabaysanayo inuu biyo helo, iska buraya, waa inuu dee biyaha isticmaalaa. Waxaa ka mid ah alqudratu cala alisticmaal, hadduu marka hore biyihii ay yaalleen inuu isticmaali kari waayo, waxyaabahaynu soo sheegnay daraaddeed uu awoodo inuu isticmaalo, dee wuu burayaa. Maahiyatahu, waxaan la yidhaahdo tayamumka xaqiiqadiisu maxay tahy? Hal huwa dahuur aw istibaaxa? Ma sida biyuhu waxu nadiifiyaa mise waa istibaaxo waynu ku bannaysanaynaa? Labada qowlba way jiraan. A'immada qayb ka midihii waxa ay waa see u badan yihiin marka axnaafta laga reebo, jumhuurtu inuu istibaaxo yahay bay qabaan, waa shay loo baahday uuna waxba ma nadiifinayo. Qolyaha kalena waxay leeyihin sida biyuhu xadadka u rafciyaan ayuu isaguna u rafcinayaa. Marka nusuusta aad eegto dahuur baa la isticmaalayaa. Marka labadaa qowlna way jiraan xagga maahiyadiisa marka laga eego. Qodobka 11aad, casiimo maaha, waa ruksa. Ilaa waxyaabaha aynu la imanayna cibaadooyinka marna waa casiima, marna waa ruksa. Markaa kolka biyo la waayunba isaga ruksa ahaan aynu u qaadanaynaa. Qodobka 12aad, maa xukmu faaqidi dahuurayn? Qofka biyana waayey, ciidna waayey, muxuu yeelayaa? Waxay isku waafaqsan yihiin inuu tukanayo xurmatan lilwaqti, Isagoo wakhtiga ilaalinaya inaanu wakhtigu ku dhaafin cibaado la'aan. Meeshaad doonayso joogaha, biyana waad weyday, waxa kalood weyday ciidna waad weyday, ama wixii aad ku gebagabaysan lahayd macalgidaarkiisa. Markaa wuu tukanayaa. Cibaadada wakhtiga lama ogola inuu cibaado la'aan kugu dhaafo. Miyuu soo celinayaa mise sooma celinayo? Taana waa ku qaybsameenoo qola waxay leeyihin wuu soo celinayaa, qolyana waxay leeyihin ma soo celinayo. Laba madhab iyo laba madhab bay ugu qaybsameen salaada noocaasa. Waxaa intaas inuga sii gudbaynaa fawaariq bay leeyihin weysada iyo tayamunku, waxyaabaha ay ku kala duwanyiin. Waxa ugu caamsan meelaha la isticmaalayo, meelaha laga cibaadaysanayo ama laga isticmaalayo. Gebagabaysigiiyo weysada way kala duwan yihin. Gebagabaysigu dee ugama qiyaas qaadan kartid weysadii, sidii ninkii maaragtay macalcagaha ka gebagabaystay ee madaxa ku dhoobay boodhka, ama labadii asxaabiye gelgelimaystay ay sidhi bal mar haddii la yidhi ciidun isticmaala, waxba yo ina dhaafina aan wada ku qubaysanna ciidda. Markaa meesha laga isticmaalaa waa wejiga iyo gacmaha, saa aayaddu ay sheegtay. Taa way ku kala duwan yihin, kayfiyadana way ku kala duwan yihin, taana waa dushaad ka haysaa. Niyadana way ku kala duwan yihin, wakhtigana way ku kala duwan yihin. Afarta arrimood baa usii caansan. Waxaa looga jeedaa wakhtiga ilaa wakhtigu gala dee lama sameeyo gebagabaysiga, laakiin weysada waad iska sii dahaaro qaadan kartaa. Waxaynu usoo gudbi lahayn sharaxa aayaddan. Marka qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wain kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa buka, aw calaa safar, ama socdaalba dad yahow ku jirtaan, aw jaa'a axadun minkum, ama mid idinka idinka midii uu ka yimaado, min alghaa'id, meesha godan oo looga jeedo halka lagu xaajo guta iyo xamaamka, aw laamastumu nnisaa'a, ama dumarkii taabataan, falam tajiduu maa'an, biyana aydaan helin, fatayamamuu, waxa u jahaysataan, saciidan dayiban, saciid wanaagsan, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna ku masaxa, wa aydiikum, gacmihiinnana ku masaxa, minhu, kaas kaga ku masaxa saciidka ah. Maa yuriidu Allah, alle ma doonayo, liyajcala calaykum, inuu dushiinna yeelo, min xaraj, wax cidhiidhiyaba, walaakin yuriidu, wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu Ilaahay idin nadiifiyo. Marka sidaasaa Ilaahay ruqsaddaa uu inoo siiyey, inoona fududeeyey. Ugu horeyn arrimahan dee waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihin. Falam tajiduu maa'an waxay u taallaa wixii ka soo hadhay mardaa. Wain kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa buka oo biyihii aan isticmaali karaynin, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu weeyo toosa, ee iyadu uma baahna falam tajiduu maa'an. Laakiin kuwan kale, safarkii iyo xamaamkii iyo dumarkii markii la taabtay iyo kuwayaalaha sibaa noqonaya falam tajiduu maa'an. Laakiin iyadoo biyo lahayo qofkii bukaanka ahaa dee wuxuu u isticmaalayay biyii buu isticmaali kari waaye. Waaya, wain kuntum mardaa baa haddaba ilaa waxaynu isdultaagi 9 meelood ama 10 meelood. Bukaan baa layihi qofku goormuu isticmaali karaa? Marka uu bukaanku waa nooce? Waa bukaanka biyuhu waxyeelayaan. Haddaanay biyuhu waxba yeelayn, inuu waxyeelayaan iyo inaan yeelayna muxuu ku ogaan karaa qofku? Dee dhakhtarku weydiinaya, dhakhtarkaa uga digaya ama tijaabuba ku arkayba. Marka waa maradka dararka keenaya. Aw calaa safar, safar oo dhan maahee, huwa asafar almubaax, waa safarka mubaaxa ah, laakiin aladii huwa caasim bisafari, safarkiisaba caasi ku ahaa ee budhcadda ahaa, ruqsadan kama faa'iidaysanayo. Caasi fi safar, laakiin wuu ka faa'iidaysan karaa bisafar iyo fi safarna. Waa masale aad fiqiga ka raajici karto. Waayah, aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastumu nnisaa. Taabashada dumarku ma galmadiibaa mise waa taabashadii caadiga ahayd? Way isku khilaafeen, labada madhabba waa jiraan, laakiin taa galmadiiba u badan yihin. Arrinta kale, falam tajiduu maa'an, biyo aydaan helin buuhi ayaa Ilaahay uhi. Markaa uu helid la-aantaasi takuunu maratan xaqiiqatan wa maratan xukman. Mar helid la-aantu mid xaqiiqo ah bay noqotaa, oon biyihii Laba waayaba. Marna waxay noqotaa xukman oo biyii waa la helaa, waa la hayaa, way yaallaan, laakiin waa loo baahan yahay oo dadkii iyo xoolihiibaa u baahan, cabitaan baa loogu baahan yahay, biyo la-aan maaha. Waxaa loo waayey markaa xukum ahaan baa loo waayey, marka iyadoo xaqiiq ahaan loo waayey bay la mid yihin. Fatayamamuu baa Ilaahay ui. Waxa meesha ka baxaya mar haddii la yidhi u qasta, masaladii fuqahadu ay sheegi jireen ee haddaad kufto ama gidaar ciida wejiga ku dhufato ama dabayle kugu saydho, ilaa wuu qofku uu niyoon karaa intay siiga ku kacdo inuu idhaha tanba mari, maasha Allah, way iisoo gaabisayba. Taasi qasad baa la rabaa, qasad. Cibaadadu waa inay qasad yeelato. Saciid baa la yidhi, maa huwa saciid? Saciidkaasi waa aturaab bay leeyihin aimada in badan oo ka midii. Qolyaha qaarkoodna kullu maa sacida cala alard, wixii dhulka ka sarreeya, dhul ka soo jeeda ee gidaaradaasi ay ka mid yihiin. Markaa qofku waxa wanaagsan inuu ciidda iska isticmaalo. Haddii uu ciidda waayu kuwa madhabtaa kala qaadan karaa. Dayiban baa lay, maa macna dayib? Dayibku waxa isaga laftiisu noqon karaa xukman aw xaqiiqa labadaba. Wax nijaasana waa inaanu ahayn oo xaqiiq ahaan daahir uu yahay, xukmanna waa inuu daahir u yaho, xalaal waa inuu yahay. Ee dadka dhulkooda intaad ka boobto kumana tukanaysid, kumana gebagabaysanaysid. Famsaxuu buu Ilaahay biwujuuhikum wa aydiikum, wejiga iyo gacmaha. Ilalmaraafiqi halkan lama raacinin, waayo weji iyo marka la idhaa alyad waarijl waatayn hore usoo sheegno, waa intan. Mar haddaan ilalmaraafiqi la raacinin, aayaddu waxay ku caddahay sida qoladan sheegaysa intan kafka in laga gebagabaysanayo. Minhu baa leeyihi, maxay sheegaysaa? Ma tabciidiya mintaasi mise waa ibtidaa'iya? Labada madhabba way jiraan. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihin waa tabciidiya, macnaheedu min bacdi turaab waa in lasoo naqliyaa oo ciiddii wax kaa soo raacan haba yaraatee. Kuwan kalena waxay leeyihin waxba shardi maaha taasi, waa jihadiisa in laga wado laga soo qaato. Walaakin yuriidu liyudahirakum. Waa labadii madhab aynu sheegaynay. Qolada le waa dahaaru keenaya ee istibaaxa mahabaaba aayadda daliishanaya. Sow kan Ilaahay yidhi Rabbi wuxuu doonaya inuu idin daahiriyo, turaabka idinku daahiriyo. Marka wixii ay qabanayeen biyuhu ayay qabanayaan ciiddu. Marka tobankaa mulaaxadaba way sharaxa khilaafaadka masalada aayadda ay baxhiyaan bay ka mid tahay. Intaa markaynu ka gudubno matnigii baynu noqon baab mashruuciyati tayamum, gebagabaysigu inuu mashruuc yahay iyo daliiladiisa sheegaya inuu badiil ka yahay biyihii oo waajibay tay qofku inuu gebagabaysto. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat, waxay tidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu raacnay fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar ka mid ah. Dumarkuna way raaci jireen intuu u qori tuuro. Xataa idaa kunna bilbaydaa, meeshaa markaanu marayno, aw bidaati aljeysh, meesha magacaa la idhaahdo, waa laba meelood oo u dhexeeya Madiine iyo Khaybar, ama si kale haddii loo dhigo waqooyiga Madiine ah. Inqadaca ciqdun lii, kuul aan leeyahay baa go'day. Waa kuushay odayga isku qurxinayso, dumarkana waxaa la isku qurxiyaa kuma sahlana. Awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami kayru mubiin. Ta aan wax yaray dhagaha gashata iyo faraha iyo qoorta iyo caddaysima u yaqaanaan, caddaysimo sidii awrka bilaaheeryada ah. Taasi waa caddaysimo, wax yaray isku nabtana ma haysato. Markaa kaasaa go'ay. Fa aqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cala iltimaasih, nebiguu nagaado colkiibuu dejiyey, cala iltimaasihi liajli iltimaasi, si loo raadiyo xaaska ilaa la helo bahashaa yare ka luntay, lama guuraya buuhi madaxweynihii ummaddu. Wa aqaama annaasu macah, dadkiina way la joogeenoo nebigooda kama tegi karaan. Ixtiraam dumar halkaasuu ka gaadhay nebigu. Walaysuu calaa maa, ummadduna biyo may haysan. Fa ata annaasu ilaa Abi Bakrin asidiiqi radia allaahu canh, dadkiibaa ku soo cabaaday Abuubakaroo way u yimaadeen, ilaa inanta isagaa dhalay, aabbaheed baa looga soo ashkatoodo, dadkiina dee way jiraan qaar cabanaya oon samrayn. Fa qaaluu waxay dhaha: alaa taraa maa sanacad Caaisha? Abuubakar oo miyaad arkayn inantaadii Caaisha waxay samaysay? Awoodday nebiga ku lahayd bay nooga faa'iidaynaysa, waa taa nagu baloogaraysay, nagu joojisay socodkii iyo safarkii, way ka cawdeen.
Aqaamat birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii way joojisay, wannaasa dadkiina way joojisay, walaysuu calaa maa, nebigii way hakisay, ummaddiina way joojisay, waxaasoo dhan waa kuusheedaa yar, iyadaa waxaan wada, meeshiina biyo laguma hayo. Walaysa macahum maa, biyana ma sitaan, biyana ma dul joogaan. Walaysuu calaa maa waxay sheegaysaa ceel biyo ma dul fadhiyaan. Walaysa macahum maa, dee biyana ma sitaan, biyana waa loo baahanya dahaaro iyo cunnada. Abubakar markii dee aada loogu cawday ee culays la saaray, fa jaa'a Abubakrin, Abubakar baa yimi, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna waadicun ra'sahu calaa fakhidii, nebiguna madaxiisa wuxuu saaray bay tidhi bowdadayda. Qad naama, wuu seexday. Gacantay ku dhigtay nebiga oo iyada ayaaba oo agteed uu jiifaaba, dhabteedu ku jiifaa, wuu yaro laamadooday Abubakar culayska saaran daraaddii. Fa qaala wuxuu idhi: xabasta rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama wannaas, oo heedhe ma dadkiibaad hakisay ood halkan cidladan fadhiisisay iyo nebigii? Walaysuu maa calaa maa, walaysa macahu maa, biyo lama dul fadhiyo, biyo lama haysto. Wuu canaananaya, laakiin sida dee ka muuqata xaaladda nebiga ma maqashiinaya, hoos buula faqaya. Wa jacala wuxuu bilaabay yadcununii. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: facaatabanii Abubakr, way canaantay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa shaaa allaahu an yaquul, wixii Ilaahay uu doonay inuu idhaahdo. Hadalla culculus buu ugu yidhi. Dee waa nin aabbihii inantiisiiba la hadlaya, aabba inantiisii la hadlaya. Wa jacala wuxuu bilaabay yadcununii biyadihi fii khaasirati, gacantana halkaa kelida ayuu igaga yara gujinayaa, qowl iyo ficilba uu isu raaciyey. Falaa yamnacunii, ima diidaya, min ataxaruki, inaan dhaqaaqo oon kor u boodo, ilaa makaanu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga makaanadiisa, calaa fakhidii, nebiga oo dee dhabtayda ku jiifuunbaa ii diidaya dhaqdhaqaaqa. Waxay gashay laba culays dhexdood, aabbaheedoo gujinaya iyo rasuulkii ay dhowrayso. Waa qof weyn inay timaad arkaysa, ina yar ha ahaatee, laakiin tarbiyaday qabta iyo maskaxdeeda iyo aqoonteedu nebigii iyo soddonkii bay kala badbaadinaysa. Fa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu kacay, xiina asbaxa, markii waa baraystay, calaa gayri maa, biyana lama hayo. Faanzala allaahu aayata atayamum, aayaddaa gebagabaysiga sheegaysuu Ilaahay soo dejiye, fatayamamuu saciidan tayiba. Faqaala wuxuu uhi Usayd bnu Lxudayr, asxaabigii caanka ahaa, cibaadada caanka u ahaabaa wuxuu yidhi: maa hiya, dhacdadani may ahaanin. Damiirku wax halkaa laga fahmuunbuu u noqone, qisadan ama dhacdadan ama xaadisadani may noqonin biawali barakatikum, barakadiinna tii u horraysay, yaa aala Abi Bakr, riir Abubakarow, barakadiinna tii ugu horraysay maaha arrintani. Barakooyin badan baanu idinkala kulannay oo wixii idinku saabsanba Qur-aan baa marar badan kusoo degay oo qisatul ifki ka mid tahay oo tani ka mid tahay oo waa la idinka macaasha aan wixii xaggiina ka yimaada. Qaalat waxay tidhi: fabacadna albaciir, awrkii un baanu kicinay, aladii kuntu calayhi, aan saarnaaye la igu waday. Fa asabna alciqda taxtah, kuushii un baanu hoostiisa ka soo qaadnay. Ilaahay intanuu ka waday, ha la isujuumo, ha la isweeraro, laakiin waxaa laga macaashay shay dee ummadda anfacay ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, inta adduunka lagu nool yahayba la intifaacsaday. Marka sababu majii'i alxadiid, waxaan leeyahay cafan, sababu nuzuuli alaaya, asbaabu nuzuul waa muhiim inaad wax ka ogaato oo tuciin calaa fahmika lilmacaani lilaayaat ayay kaa caawisaaye fii culuumi alqur'aan. Waa sababtaasi ahayd, sidaasaana loogu hambaliyeeyey reer Abubakar isagoo afhayeenkii asxaabta Usayd. Markaa qisadaasina saasay ahayd, macnaha aayaddana soo aragna. Baab kayfiyati tayamum, kayfiyada loo gebagabaysanayaynu sheegi, xadiidkan inoo sheegaya waa labadii kayfiye la isku khilaafay mid ka mid ah. Can Maalikin can Naaficin annahu aqbala, wuu soo qaabilay, huwa isaga iyo wa Cabdullaahi ibnu Cumara, labadoodaasi baa soo qaabilay. Markaa labadoodaasi Dee Maaligna Naafic buu ka warinayaa, Naaficna dee wuxuu ka warinayaa Ibnu Cumar oo mawlihiisii uu yahay, mawlo u yahay. Min aljuruf buu ka yimi, meeshaa Juruf Ibnu Cumar, xataa idaa kaanaa bilmarbad, meeshay Marbad marayaan, markay Marbad marayaan. Markaa meeshan Juruftuna waa Madiine un agteeda, dhinaca waqooyi bay ka yaro xigtaa dhowr kilomitir, 7 kilomitir. Marbadkuna waa meelihii xoolaha uu ku xanaanayn jiray Ibnu Cumar. Markaa meel xooluhu u joogeenoo halkaas Juruftaa iyo Marbadkaa iyo ayaa uu ka yimi. Nasala Cabdullaahi wuu degay, fatayamama saciidan dayiban, ciid wanaagsan buu ku gebagabaystay. Famasaxa wuxuu ku masaxay wajhahu wayadayhi ila almirfaqayn uma sallaa. Wejiga iyo labada gacmood buu ku masaxay ila almirfaqayn. Waa dee madhabtii Shaaficiyadu sidii ay maaragtay qabeen weeye, ilaa suxullada in la gaadhsiiyo, waxyaabaha xoojinaya uu ka mid yahay. Can Camaar ibni Yaasirin qaala wuxu uhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam can itayamum. Qisadiisii dheerayd intanunbuu ka soo qaatay sheekh. Gebagabaysigaa nebiga weydiiyey, fa amaranii wuxuu i faray darbatan waaxidatan, ku dhufasho keliya, lilwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada gacmood. Intan hore qacintuu ku siiyo dhulka buu wejiga marinayaa, labada gacmoodna dhabarkoodu saa u marinayaa. Way dhammaatayba, saasay u dhib yarta. Markaa qofkii arrimihiisiiba u fududaadeen. Baab hal yuciidu asalaata idaa wajada almaa, markuu biyo helo miyuu soo celinayaa salaadii? Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu uhi: kharaja rajulaani fii safar, laba asxaabi baa safar u baxay. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa timi. Walaysa macahumaa maa, biyana may haynin. Fatayamamaa saciidan dayiban, ciiddii wanaagsanayd bay isticmaaleen. Fasallayaa, way tukadeen. Uma wajadaa almaa'a fi lwaqti, labadoodii biyii bay heleen iyadoon wakhtiguba bixin. Fa acaada axaduhuma asalaa, midkood salaaddii buu soo celiyey, walwuduu'a iyo weysadii. Weysadaa horraysa intuu weysaystuu biyii isticmaalay buu salaaddiina tukaday. Walam yucid ilaakhar, kii kale isaguma soo celin, ruqsaddiisii horuu ku gaabsaday. Biyihiina waa jiraan, wakhtigiina waa jiraaye ogow. Uma atayaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigay u yimaadeen. Fadakara daalika lah, arrintii bay u sheegeen. Anigu taydii horaan ku daystay, ka kalena wuxuu idhi aniguna waan soo celiyey. Faqaala liladii lam yucid, kii aan soo celinin wuxuu ku yidhi: asabta sunna, sunnadii waad raacday, rukhsaddii baad ka faa'iidaysatay. Wa ajza'atka salaatuk, salaadaadiina way kaaga filaatay tii lagaa doonayay. Wa qaala liladii, kii wuxuu ku yidhi tawada'a wa acaada, intuu weysaystay salaaddii soo celiyey: laka alajru maratayn, abaalmarintii baad leedahay laba jeer, markii horeed faralka tukatoo kuu dhammaatay iyo markan dambeed ijtihaadka ku tukatoo salaadaadii sunno ay ku noqonayso. Maxaad ka fahamtay markaa? Lama soo celinayo ee taa horaa kaaga filan. Intaasaa markaa masaladaasina uu kuu faa'iideeyo. Xadiidkaa hore 985 haddaan dib ugu yaro noqdo, can Abi Jacfar Albaaqir annahu kaana cinda Jaabir bni Cabdillaahi huwa wa abuuhu. Huwa isaga iyo wa abuuhu, huwa uu sheegayaa waxa weeyaan waa Muxamed Albaaqir ibnu Cali bni Xusein ibnu Cali bni Abi Taalib. Waa a'imadii ay kollay ku abtirsan jireen shiicadu, laakiin dee raggii qiimaha badnaa wanaagsanaabu ahaa. Marka isagu Abi Jacfar magaciisu waa Muxamed Albaaqir ayaa loo yaqaanaa, Cali bnu Xusein inankiisii weeye. Marka huwa oo Muxamed ah iyo aabbihii oo ninkii cibaadada badnaa Cali bnu Xuseyna oo Xuseen inankiisiiya, labadaasaa Jaabir u wada tegay. Aadna wuu soo dhoweeyey, wakhtigaa wuu indhalaa, wuu ku faraxsanaa, waa kii qisooyin badan uga sheekeynaya, sheekh wuu soo gaabiyey. Marka wuxuunan uga jeedaa uun Moxamed Ulbaaqir iyo Cali bnu Xusein oo isdhalay baa u wada tegay Jaabir. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.